Dr. Cabdisamed oo u taagan inuu wax u qabto ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, Madaxa caafimaadka ee isbitaalka Jaziira, dhammaan baxda saxaafadda, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxa caafimaadka.
Bacdi salaan, maanta waa maalin weyn oo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed oo dhan qiiro gelinaysa. Waxaa meeshaan isbitaalka Jaziira ku sugan ugu yaraan 350 qofood oo loo sameynayo deeq caafimaad lacag la'aan ah oo indhafiiq ah. Waa ogtahay qofka bini'aadanka ah waxaa ugu muhiimsan xubnihiisa waa aragga. Aan la soo koobi karin aragga qofka bini'aadanka hadduu haysanin. Waxaan ugu mahadcelinaa dhaqaatiirta is soo xilqaamay oo sameeyey barnaamijkan inay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ee si lacag la'aan ah ay ku daaweeyaan ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir oo u horeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Meeshan waxaa ku sugan 170 ruux oo ka timid degmada Kaxda dadkii deganaa ah, 30 ruux oo degmada Kaaraan ka timid iyo gobollada dalka aan deriska nahay, Hiirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxayna rajaynaynaa inta hadda la sheegay wejiga koowaad in lagu qaabilay ee tahay 700 qofood oo indhaha loo fiiqo si lacag la'aan ah. Waxaan leenahay dhaqaatiirtii waddanka wax u soo qabtay waajibaadka alla saaray inay gudanayaan ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan ka rabnaa dadka dhibaateysan oo u dhibaateysan ama caafimaad darro ama hadday noqon lahayd dhibaato kale oo jiro inay ka warhayaan walaalka dhibaateysan, qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed inuu wax u qabto. Meeshaan waxaan ku arkay maanta qoys dhan oo indho la'aan ah, hooyadii aabbaha aana ka ahayn, 5 gabdhood iyo wiil aanan waddanka hadda wax loogu qaban karin, laakiin dhaqaatiirta ay sheegeen inay ku dadaali doonaan insha Allah. Waxaan kaloo ku arkay cunug yar oo wadnaha duleelo oo indhaha la aragga la. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed wuxuu Alla kuu dhiibay ugu gargaar walaalkaaga. Ganacsatada sidoo kale, ganacsatada waxaan u sheegaynaa walaalaha dhibaateysan ku nool Soomaaliya inay wax u qabtaan. Annagana tan maamul gobol Banaadir ahaan waxaan qaban karnaa ilaa karaankeena iyo cid walbaan la kaashan doona insha Allah, waan la kaashanaynaa. Waxaan rajaynaa mashruucan inuu yahay mashruuc weyn oo loogu talagalay 700 oo qofood. Degmooyinka gobolka Banaadir dhammaan waxaan u sheegaa inay ka faa'iideystaan ee ugu faa'iideeyaan dadka dhibaateysan ku nool degmooyinka, inay ka warqabaan ee tagaan, ee qofka aan awoodin indhaha inuu iska fiiqo oona u baahan daawo in lala soo xiriiro oo la keeno isbitaalkan Aljaziira oo lacag la'aanta friiga qofka muwaadinka loogu daaweynayo. Dhaqaatiirta isxilqaantay degmada degmooyinkan waxaan rajaynayaa inay baaqaas ay dhageysan doonaan. Annagana tan gobol Banaadir ahaan inaan messagekaas wada gudbinayno oo degmo walba aan gaarsiinayno insha Allah. Waxayna ii sheegeen dhaqaatiirta inay sameyn doonaan face labaad, oo faceka labaad oo ah inay dhalinyarada ee dhigata iskuulaadka, dhalinyarada dhigata jaamacadaha aan araggooda daciifka ah inay wax u qaban doonaan, ee ka saacidi doonaan, hadday noqon lahayd daawo, hadday noqon lahayd indhafiiq, intaba inay gacan ka siin doonaan insha Allah. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa dhaqaatiirtaneeti oo is soo xilqaantay. Waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Waxaan leeyahay waxaad qabateen, waxaad u qabateen walaalkaaga Soomaali ah, waxaad u qabatay ummadaada. Qof kastoo muwaadin ah wuxuu soo barto inuu ku deeqo dadkiisii oo dadkiisii wax ugu qabto. Waa muwaadin Soomaaliyeed waxa sameeyey barnaamijkan, waa muwaadin Soomaaliyeed waxa qabtay barnaamijkan u qabto walaalahooda. Dadka kalena waxaan leeyahay, dhaqaatiirta kalena waxaan leeyahay, idinkana kaalintiina waa idinka sugaynaa, waana idinka rajaynaynaa inaad ka soo bixi doontaan insha Allah. Ganacsatadana waxaan leeyahay wuxuu Alle idiin dhiibo ku sadaqaysta walaalihiina muslimiinta ah oo ku dhibaateysan magaalada Muqdisho iyo meel walba oo Soomaali joogto. Waxaan leeyahay dhaqaatiirta Soomaaliyeed oo u horeeyo madaxa caafimaadka isbitaalka Jaziira iyo walaalkay Doctor Cabdisamed, waxaan leeyahay aad iyo aad aan idinkugu mahadcelinaynaa.
Doctor Cabdisamed.
Waxaan rajaynaa inuu ajar iyo xasanaadaan la koobi karin Ilaahay idiin siiyo. Ducada ummaddan ka heshaan waxaan rajaynaa inaysan meel kale idinka mari doonin insha Allah. Ilaahayna waxaan rajaynaa intaasi in ka badanba inuu Ilaahay idinkugu bedelo, cilmigiina naafac Allaha idinkaga dhigo. Waa idin wada duceynay dhammaanteena. Annagana tan gobol Banaadir ahaan garbihiinaa nahay, waana idinla soconaynaa, waana idinka warqabaynaa. Wixii karaankeena noogu baahataan waa inoo diyaar insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.